Xogtiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkii aan kaga hadlayaa maanta waa laba qodob wax asaasi ah oo aad u khatar badan. Qodobka koowaad waa dhalashadii Somaliland ee adkaan jirtay oo dad aan muwaadiniin ahayn wasaaradda daakhiligu gacanta ka gelisay, iyo nimankii basaasiintahaa ee Xirsi keenay ee dadka dhegaysanayay arrinta ka soo korodhay. Labadaasaan doonaya inaan isu taago. Aan bilaabe. Kaarhka dhalashada ee Somaliland waxaa mid aad u adag oo maraaxil badan la maro oo qof aan muwaadin ahayn oo aan la hubin aan la siin karin. Ka muwaadinkee la hubaana uu ku maro baadhitaan adag iyo damaanad adag iyo maraanmar dabadeed la siiyo. Arrintaasi waxayd mid dalka sharaftiisa ilaalinaysa, waddankana dawo u ah, baasaboorkeenna maanta dalal badan lagu galana ilaalinaysa. Haddii aan sidaa la samaynna, waxaa dhici doonta in argagixisadu qaadato oo cid kastoon muwaadin ahayn qaadato oo uu fashilmo oo adduunku soo noco. Muddo yaroo kooban bay dowladdaa maanta timi kaadhkeena ku fashilisa. Arrintaa kaadhka ee dadka aan muwaadiniinta ahayn la siiyena waxaa iskaga hor yimi wasiirkii wasaaradda daakhiliga Cabdalla Sandheere iyo agaasimihii guud. Agaasimaha guud baana saxan warkan helayo. Waxaa jira niman aan Somaliland u dhalan oo macdan ka baadha galbeedka gobolka Maroodijeex ama waqooyiga Gabiley ama Arabsiyo aan idhaahdee. Nimankaasi waa Soomaalida kale, waxaana u wakiilla ah niman reer Somaliland oo dee magaranaysa garanayona iyagu waxaa shaqadaa markaa dee ay heleen laysamaa la siiyey. Nin ka mid a kuwa Soomaalida kale ee waxaa ka shaqaystay meeshaa jooga ayaa isagoo ayaa sheegtay reerka la yidhaha Sheekhaal, oo dee Soomaalida kale ee aanu dhulka Soomaalida kale wada degnaa ama Itoobiya wada degnaa ah, Soomaaliyana dee way degaaneen. Ninkii sheekhaaleed ee lagu ogaa sheekhaalnimada ee warbaahinta mar laga difaacayo, niman dhallinyaraha oo dee magaranaysa abtilooya ay ka difaacayeen warbaahinta, marar buu jiray. Mar qurun buu haddana akisho noqday. Uu yidhi akishaane akishahan Gabiiley. Dabeetna nin caaqilaa buu soo kaxaysta. Dee akisha waa la yaqaana, Gabiiley waa degaan, walow Itoobiya ay ku badan yihin laftoodu, haddana waa degaan. Nimankaas ninkaasi nin akishaa buu noqday, shalayna sheekhaal buu ahaa. Kaadhkii maxay day muwaadinnimada waa la siiyey. Wasiir Cabdallahna uu difaacay oo dowladda ayay wax isku qabaan oo macdantan dee ma garanaysa dowladdeenani waa dowladda camstro shaarishaariyo macaadiintoo dhan cid bay kula shuraako tahay aan weliba Somaliland u dhalan. Ninkaasi kaarkii wuu qaatay shalay isagoo sheekhaala, maantana akishaa buu qaatay, lana og yahay inaanu u dhalan Somaliland. Waa arrin khatar ah oo aad u khatar badan. Waa arrin mustaqbalka Somaliland wax weyn yeelaysa. Waa arrin baasaboorka Somaliland maanta meelo badan iyadoo la ictiraafin laga ogoliyey wax yeelaysa. Waa arrin sharafta waddanka wax u dhimaysa. Waxaa loo samaynayaana waddano shakhsi ah iyo dad Somaliland dowladdeeda ku jira oo kuwaa la shuraaka ama wax ka dhexeeyaan. Waxaa berrito la dhacaysa in eenu oo shalay Maraykan naga dacweynayey, dagaal laynagula jiray, macdanteennana gurta oo masallaha yimaada, isagana berri la siiyo muwaadin noqdo ninka Abgaal. Waxaa iman doontaa qaar kaloo Al-Shabaab ama argixisii inay si fudud u helaan kaadhkeena, way iman doontaa. Arrintaasi waa mid in laga gelgisho u baahan oo mas-uuliyad darro ku noqonaysa wasiir Cabdalle iyo wasaaraddaaba, in muddadaa kooban ee 6da bilooda dowladnimadii la baabinayo iyo qarannimadiiba oo la taabanayo meelihii halista ahaa. Arrintaas aanu sheegayna waa mid aanu hubno khatarteedana leh, dadkuna aanu inaanu aqbalin ay tahay oo ay diidaan, oo weliba kuwa deegaanadooda sidaa muwaadiniinta cusub lagu beeraya ay diidaan.
Qodobka halkaas ayaan ku xidhay. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankii basaasiinta ahaa ee cyber security-ga ahaa ee sharci darrada lagu keenay ee waxaan ku iri doonaya muwaadiniinta inuu Xirsi ku dhegaysto siduu horeba ugu dhegaystay wasiirra dowladdiisii hore ka tirsan, isagoo prime ministerka ka ahaa oo la yaqaano, ee uu shaqada kaga eriyey ee uu xan ku eriyey inuu dadka u dhegaysto. Markii warkoodaanu baahinay, hoteelkii waa lagala cararay ay deganaayeen oo guri baa loo koreeyey, gurigiina raadkiisi waa ku taaganay. Waxaa kaloo iyana dhacday in miskiinkii waashmaanka ahaa ee gurigaa ilma indha daru karaystay uu ugu yimi, uu yidhi: "Soo dhaaf, adigaa warka bixiyey." "Aan adeer maan bixin, aan habar jecla, habar jecla dhashaane waas aabbaha iyo habar soo bax." Kiina wuu eriyey miskiinkaa. Arrintaas waa mid soo korodhay iyana, laakiin waxaan leeyahay ha ogaado inaan waxba ka qarsoomayn dadkan, dadkii dalkan lahaa ee kula dhashay, ka wax qarinayow, ee wax qarribayow, ee dowladda sheeganayow. Haddaad istiraa ayaga wax ku yeel dowladnimadii, ogow inaanad qarsoomayn. Dhirtaa ku sheegaysa, carruurtaadaa ku sheegaysa, habaryartaabaa ku sheegaysa, eedadaabaa ku sheegaysa, adeerkaabaa ku sheegaya. Waayo iyagaa duulimaad ku tahay. Waxba naga qarsoomi maayaan. Raadkiina waa ku taagannahay, raadkiina waa ku taagannahay.